Haweeney ka soo jeeda waddanka South Africa magaceedu yahay Gusiama Samara Sithole ayaa waxay dhashay 10 carruur ah hal mar, taasoo noqotay midda loogu hadalhaynta badan yahay caalamka iyo baraha bulshada. Gabadhani ayaa waxay ku nooshahay waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria. Haweeneydan ayaa waxay dhashay 7 wiil ah iyo 3 gabar ah. Carruurta intooda badan ayaa ah kuwa caafimaad qaba. Waxay jebisay rikoodhkaasi oo u yaalay gabar ka soo jeeda waddankaasi Morocco oo bishii lasoo dhaafay ay ku dhashay 9 carruur ah. Gabadhani iyo qoyskani ayaa ah qoys iska danyar ah. Aabbaha carruurtan dhalay ayaa meediyaha u warramay, asagoo sheegay midaan inay tahay mid lama filaan ah, wuxuuna carabka ku dhuftay inuu gabadha marka hore geeyey meel baaritaan ah oo kombyuutar marsiiye, taasi oo dhakhtarka uu sheegay in caloosha ay ku jiraan carruur gaaraya 8, laakiin arrintu sidaa ma aysan noqonin oo hadda waxaan ka war helnay in carruurta ay yihiin 10. Aad baan u faraxsanahay, farxad aad u weyn ah. Farxaddeyda ma aha mid la soo koobi karo. Xaaska waa mid iska miir daboolan, laakiin caafimaadkeeda aad buu u fiican yahay. Way diiday inay la hadasho miidiyaha, ayadoo sheegtay inaysan hadli karin. Arrintan ayaa noqotay arrin aad loo hadalhayo maalmihii ugu dambeeyey. Waxay ku faaftay baraha bulshada. Waddamo fara badan iyo madax aad u fara badan ayaa ka hadashay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la garab qabto qoyskan. Haweeneydan ayaa waxay caloosha carruurta ku siday muddo gaaraya 7 bilood iyo 7 maalin. Waxay aad ugu faraxsan yihiin carruurtooda caafimaad qaba iyo nolol cusub oo u bilaabatay. Waxaan halkaasi ku soo gabgabeynayaa muuqaalkeena ku saabsaneed haweeneydan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe saar, riix.